Cajiib! Tababaraha Man City oo ammaan ugu qubeeyey Liverpool, ammaan ugu qubeeyey. Ammaantaas oo Liverpool ugu qubeeyana waxaa ka xumaatay naadiga Arsenal. Ammaantaas maxay ila tahay? Anaa idiin sheegi doona, asxaabay, soo dhowaada. Sidoo kale waxaa la soo saaray Liverpool pre-seasonka meesha ay ku ciyaari doonto, waa lasii shaaciyey. Kole waan arki doonaa, asxaabay. Warbixinta u dambeysana warbixin xasaasi waa xaqiiqdii. Warbixinta, asxaabay, waa la jooga, waa la yaabi doontiin. Soo dhawaada, asxaabay. Hal mid aad ka codsan, asxaabay, muuqaalka inaad dhammaysatiin isku daya, soo asxaab badan u gaaro, asxaabay, oo viewska u kaco. Muuqaalka dhamaysta, asxaabay. Tababaraha Man City oo ammaan u qubeeyey Liverpool. Tababaraha Man City oo ammaan u qubeeyey Liverpool. Liverpool iyo Man City isku bixi doonaan. Shirka jiraayid marka tababaraha Man City uu qabtay, wuxuu ammaan u qubeeyey Liverpool. Wuxuu taagan yahay: "Aniga wax u baxayaa the Champions ayaa u baxayaa, uma baxaya aniga kooxaan champion ahayn, waxa u baxayaa the Champions." Macnaha Liverpool waxay haystaa horyaalka moo, koox champion ayaan u baxaya, ayuu yiri. Kulankii Arsenal u baxaya in dhammaan dhexdaasa, wuxuu taagan yahay: "Ana waxa u baxaya koox iska caadiya." Laakiin Liverpool wuxuu leeyahay koox champion ayaan u baxaya, ayuu leeyahay. Liverpool marka iyo Man City isku bixi doonaan. Guardiola Liverpool waxay taa og yahay, loo sheegi maayo. Liverpool ammaan ugu wuxuu taagan yahay: "Aniga koox waxa ugu baxayaa the Champions ayaa u baxaya." Arsenal ayaa ka xumaatay hadalkaas, sababtoo Arsenal champions ma aan, laakiin naadiga Liverpool the Champions waay. So marka tababaraha Man City wuxuu taagan yahay: "Aniga the Champions oo baxa, koox champion haysataa oo baxaya," ayuu yiri. So marka Liverpool iyo Man City isku bixi doonaan kulan ka dhici doona Anfield Stadium, ka dhici doona kulanka cabsida badan ee adduunka ayay ku ciyaari doonaan kulankaas. Kulley waan arki doonaa Liverpool iyo Man City ciyaartaas, waan arki doonaa. Axadii soo geli doontaa ciyaartaas, aan aragna. Marka kole tababaraha Man City Liverpool amaan ugu sii qubeeyey. Midda kale, waxaa shaaca laga qaaday Liverpool meesha ay ku ciyaari doonaan pre-seasonka. Waxaa leeyahay Liverpool waxay ku ciyaari doonaan Maraykanka ayay ku ciyaari doonaan ayaa leeyahay kulamada pre-seasonka Maraykanka. Kulamo pre-season Maraykan lagu ciyaaraya xitaa 5 saac, 8 saac, 9 saac la ciyaaraya pre-season Liverpool ciyaarayaan haddii ay dhacdo waa. Laakiin kolley rasmi ma ahan, laakiin waan arki doonaa haddii rasmi noqoto. Aan aragna marka, asxaabay. Midda kale, Quansah oo ah ciyaaryahan u ciyaara naadigan Bayer Leverkusen, Liverpool waxay leeyihin inay dib u soo celiyaan ayay rabaan. Quansah Liverpool back back clause ayay ku xireen heshiiskiisa, inay dib u soo ceshan karaan haddii ay ayaga ay doonaan. Kolley marka ninkaas Liverpool ayaa rabta oo lala xiriirina. Aan arag marka dib u soo celiyaan. Quansah waa da'yar mustaqbal le waay, laakiin Liverpool xaqadii inay dib u soo celi doonaan waa la arki doonaan. Midda kale, ninkan hadda wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka bisha ee naadiga Bayer Leverkusen ku guuleystay. Waa asuu difaaca waaya. Ninkan aad u fiican yahay maalmahan, meesha wuu ku kacay, aad ugu fiicnaaday. So marka Quansah ninkaasa shub waa, laakiin mararka qaar waa iska dhiidhiibana mararka qaar. Sidoo kale waxaan soo saaray ciyaartooyda bisha u tartamayo horyaalka Premier League bishii lasoo dhaafay. Meeshan waxaa noogu jiro anaga Wirtz noogu jiro xaqiidii. Marka Wirtz koley inuu asaga qaadi doono u badnaanaysaa, sababtoo ah bishii lasoo dhaafay aad u fiicnaa, goolashuu dhaliyey, goolashuu caawiyey, aad u kacsanaa ninkan. Koley waan arki doonaa hadduu asaga ku guuleysto ciyaartooydan kale la tartamayso. So marka asxaabteeda, waan arki doonaa haddii uu Wirtz ku guuleysto. Fikradiina comment nagu wadaaga. Wirtz ma qaadi karaa ciyaaryahanka bisha ee horyaalka Premier League bishii lasoo dhaafay? Ma qaadi karaa? Bal fikradiina comment nagula wadaaga. Aad mastin, asxaabteeda. Midda kale, ninkan la dhahayo Elliot, ciyaaryahankan wuxuu rabay inuu Liverpool kusoo laabto suuqa January. Liverpool ayuu rabay inuu kusoo laabto, laakiin naadigiisa ayaa diiday. Aston Villa waxay taagan, Aston Villa haddii ninkan heshiiskiisa la rabo in la cancelo, ninka anaga lacagna siiya. Liverpool ay rabeen bay lacag siisaba, waa ayagoo amaah ku haystaan yaa. Ninkan waxay rabeen haddii ay Liverpool heshiiska ay cancelayaan, waa inay lacagna siiyaan lagu lahaa yaa. Elliot wuxuu rabay inuu Liverpool kusoo laabto ayuu rabay xaqiidii. Marka ninkaas Liverpool aad u jecel yahay. Liverpool xataa ninkan yaho waa maxkamada ay dartiis u koreen, xataa saas intaan waa kaas amaamaha lagu dilaya ninkan yaho waa la yaabanaa. Mid kale, ninkan hadda waxaa rabta naadiga Como rabta xataa, oo tababaraha Fabregas ayaa rabo. So waan arki doonaa kolley, laakiin ninkan Liverpool in fursad siiyaan fiicnaan lahayd. Salah hatuu ka tago, ninkan fursad la siiyo. Intaas suuqa ciyaaryahanka laga raadin lahaa, asagana fursad la siiyaa fiicnaan lahayd. Waa ciyaaryahan da'yar aad u fiican waa. Xataa waxaa ka shalnayay xataa ninkan dhahay Klopp ayaan dhexis ka shalnayay. Wuxuu ka shalnayay ninkan inuu fursad sii waayo. Klopp baa ka shalnayay, Klopp oo aad taqaaniin. So marka ninkan waa hataa ninkan holbooli wuxuu ahaa horyaalka Premier League markaa qaadayna, halbooli ayuu ahaa oo horyaalka Premier League sababii aan ku qaadna ayuu kamid ahaa. Laakiin hadda waa kaas amaa iyo balaaya lagu diray ninkii. So marka meesha tababaro ma joogo, tababaro qashin joogo, isdhulaad aa joogo, bidaarle geg buu wataa, geg baa laacib u ah ninkaas. So marka waaba la yaabanaaba, laakiin annaga waxaa ka badbaadnay inaa ciyaaryahan Gakpo camal la keeno kooxda. Midkii oo Sunderland u joogay oo difaac ahay oo Liverpool duwaa u rabeen, kaas aa ka badbaadnaba inaa alxamdulilah dhahno waa damiin, waa kaas Slot lahay.
Xaqeeda ciyaartoyda suuq ka raadinaya waa ciyaaryahanno damiine ah. Marka kolley waan arki doonaa ninka la dhaha Elliott. Kolley hadduu Liverpool kusoo laabto, xilliyaaro dambe oo kusoo laaban doonaa, Liverpool waa iibi doonaan ayaa laleeyahay oo kooxdan kooma rabaan. Marka waan arki doonaa, asxaabay. Midda kale, sheekada la yaab kale waxa waa meeshan, bal fiiriya, bal ninkan la dhahayo legendka weyn ee Manchester United, Gary Neville, waa taqaana, waa nin Liverpool cadow ku eh, waa Manchester United ayuu legend u yahay. Ninkan wuxuu taagan yahay, Wirtz haddii aad ka hor imaatid waa ku dila ayuu taagan yahay. Wirtzki waa ammaan ugu qabay, wuxuu taagan yahay Wirtz ni wax kale waa dhahay, ninkaas waa problem, waaba nin asadhan problem waa. Haddii uu ka hor imaado problem kugu noqonaa, dhibaato waa asadhan dhibaato kugu noqonaa. Kooxdii ka hor imaatane wallahi ayada u taalaa ayuu yiri. Waa nin la jira oo Manchester United waa. Wallahi ni runta marka qaar ma qarsoomayso, anaa ku dhahay, runta marka qaar inaa qarsoonto ma ah. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ninkan problem waayo, problem socdo waa. Soo marka ninkan wallahi amaan ugu qubeeyey, waxaa intaa amaan ugu qubeeyey Liverpool legendkiisa Carragher xataa wuxuu ku taagan yahay ninkan wax kale waa, ninkan horyaalka uu la qabsaday, ciddii iska cileedaa iska rabaa ayuu yiri. Tababaraha Liverpool xataa amaan ugu qubeeyey, wuxuu taagan yahay ninkan horyaalka maalmaha hore ma uusan la qabsan, laakiin hadda wuu la qabsaday, ciyaartoydu waa isla qabsadeen, yaa celinaa uu taagan yahay. Soo marka Wirtz la ammaanaya, sababtoo ah tababaraha hore ee Liverpool Klopp ayaa wuxuu yiri ninkaas yaa la cayn, ninkaas yaa wax laga sheegin, haddii kale hadallada aad ka sheegaysiin hadhow adinkeeda kusoo laabanaya, hadallada oo aad sheegaysiin ayaa in dili doono. Waana kaasa hadalkii ninkii, waa kaasaa ammaana lagu qubeynayo. Hadda dadkii caynaya waay ay hadda ammaan ugu qubeynayo. Marka ninkan yahow waa Wirtz Liverpool oo kula soo lacag beeleen. Ninkan Bayern oo diiday ka war, waa Bayern oo ka dhisan wadankiisa hooyo ka dhisan ayuu diiday ka war. War ciyaaryahan walba oo kasoo baxo dhankaas Jarmalka Bayern qaadan jirtay, laakiin ninkan Bayern waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ay waayeen, waa horyaalkooda kasoo baxay ay waayeen. Waa ciyaaryahan walba Bayern oo dooran jiray, laakiin ninkan wada ka duwan uu qaaday. Wuxuu taagan yahay ani Liverpool rabaa, Liverpool rabaa, isku soo jaray. Ninka xataa mar hore hadlaya waxaa jirtay oo sheegay in ciyaartooyda iyo tababaraha Liverpool oo la hadlay, weliba ciyaartooyda oo la hadlay kamid ahaayeen Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Van Dijk, Maxamed Saalax inay holboolayaasha Liverpool inay yihiin waa midaas sababaha heshiiska loo seexay, midaas ayaa kamid ahayd. Soo marka wuxuu taagan yahay hataa Van Dijk ay la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow, haddaad rabtid inaad nagu soo biirtid, nagu soo biir kooxdan, booskaaga way ku banaan tahay, weliba kooxdan wax badana kusoo kordhi kartaa, annaga waan oo ku baahannahay, nagu soo biir," ayuu yidhi. Ima uusan baryinoo dhahay, laakiin wuxuu ii muujiyo dhahay in kooxdan ay ii baahan tahay ayuu ii muujiyo dhahay. So marka Van Dijk inaba caadi maahan wallahi runtii. Tababaraha Liverpool xataa wuxuu sheegay Van Dijk in haddii uu Liverpool ka tago la-aantiis ay Liverpool noolaan doonaan, weliba Liverpool difaacay soo kateen, bedelkiisa waa haystaan ayuu yidhi. So marka Van Dijk waa kaasa, bedelihiisa Liverpool waa heleen. Marka asxaabay, waxyaaba la caawa Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii cusbanaad waa arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawirtayga oshin. Mid kale asxaabay, muuqaalka inaad fiirstiin isku day, inaad dhamaystiin asxaabay isku day. Haddaad dhiig Liverpool tihiin asxaabay, muuqaalka dhammaysta, noo share gareeya, like saara, aaminsan asxaabteeda.